Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xubnaha guddiga oo ka kooban 8 xubnood ayaa waxaa ku jiray 3 haween ah, xilli dhowr jeer haweenka Soomaaliyeed ay ka cawdeen inay door aan laga siin guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Guddigan ayaa waxaa lagu biirin doonaa 3 xubnood oo ka imaanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ku cad heshiiska doorashooyinka ay gaareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedka iyo gobolka Banaadir si ay uga wada shaqeeyaan doorashooyinka xubnaha labada aqal ee ka imaanaya dhinaca maamulkaasi Koonfur Galbeed. Warqad ka soo baxday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sidan u qorneed: ujeed magacaabis guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobka 48aad farqigiisa koowaad, markii uu arkay heshiiska siyaasadda ay wada gaareen dowladda federaalka iyo sidoo kaleba dowladda xubnaha ka ah maamul goboleedyada dalka, markii uu arkay muhiimadda ay leedahay in la helo guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed gaar ahaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, madaxweynaha waxa uu magacaabay guddiga maamulka doorashooyinka ee heer dowlad goboleed maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxay kala yihiin: 1 Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, 2 Nuuraddiin Ibraahim Aadan Saney, 3 Cabdulaahi Cabdimudalib Ibraahim, 4 Shukri Xaaji Aadan, 5 Xamdi Maxamed Cumar, 6 Cabdirasaaq Qaasim Maxamed, 7 Maxamed Cabdulaahi Isaaq, 8 Farxiye Maxamed Yuusuf. Haddaba guddiga waxaa lagu biirin doonaa 3 xubnood oo ka imaan doona dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ku cad heshiiska siyaasadeed ee Muqdisho baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay ansixiyeen 26kii Sebteembar 2020kii. Sidaasi daraaddeedna ayuu guddiga maamulka doorashooyinka. Xasan Yuusuf Xasan Diyaabi, warbaahinta Bandhiga, Muqdisho.